Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha? Ama madaxweyne ahaado, ama mid state ha ahaado, ama gobernatoore ha ahaado, ama taliyo ciidan ahaado, dalkii annagaa madaxweyne ka ah, taliyo ciidanka annagaa ka ah.
Falcelin xooggan oo ka dhalatay magacaabista Sanbaloolshe, xogta Mahad Salaad ma la ceyriyey mise waa iscasilay, iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada oo la filayo saacadaha soo aadan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay magacaabistii Sanbaloolshe, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u fasirteen isbeddelka maamul ee xilligan ka dhacay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey magacaabista agaasimaha cusub ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Magacaabis Sanbaloolshe ayaa timid kadib soo jeedinta golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, taas oo ay horgeysay golaha si loo bedelo Mahad Salaad. Sanbaloolshe ayaa horey usoo hogaamiyey hay-addan. Isbeddelka maanta lagu sameeyey hay-adda NISA ayaa waxaa ka dhashay falcelin weyn, iyadoo ay xusid mudan tahay in booskan uu baneeyey Mahad Salaad oo isagu u hanqaltaagaya hoggaanka sare ee Galmudug, isagoo ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee maamulkaasi. Haddaba sidee shacabka Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalay uga falceliyeen magacaabis Sanbaloolshe, maxayse ku tilmaameen ninkan beddelka u noqday Mahad Salaad? Axmed Naaji Cabdalla ayaa yidhi: "Hambal iyo taliya Sanbaloolshe waa nin weyn oo u qalma hay-adda NISA." Cabdicasiis Cali Xiir ayaa isna waxa uu yidhi: "Wasaaradda wax soo jeedinaysa wasiir xitaa ma laha." Cabdulaahi Aadan Afyare ayaa isna yidhi: "Hambalyo taliyaha la magacaabay, waxaan rajaynayaa shaqadaas inuu ka soo baxo, iskana ilaaliyo xilka inuu dad ku dulmiyo, maadaama xilku hayay meerto yahay." Guuleed Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu isna yidhi: "Ninka hadda loo dhiibay walle Mahad baa dhaamay, laakiin aan aragno bal," ayuu isna soo qoray. "Soo dhow ayaan leeyahay Mahad Salaad, intuu qabtay iyo kasii badan waan ku arki doonaa adigana insha Allah," ayuu yidhi Cabdiqaadir Muxiidiin. Yuusuf Xuseen Nuur ayaa isna yidhi: "Ree Hiiraan waxaan leeyahay kursi mugle baad hesheene ee raadiya xasilinta gobolka Hiiraan, joojiyeena dhowrka madaxweyne ee aad magacaabaysaan." Cabdulaahi Xuseen Maxamed ayaa sidoo kale wuxuu isna yidhi: "Sow Qalbi Dhagax uma dhiibin Itoobiya ninkan?" Sidoo kale agaasime Mahad Maxamed Salaad amniga dalka howl la yaqaan ayuu ka soo qabtay, xilkuna waa meerto, wuxuuna nooga tegay hal abuur amni oo aada u sarreeya aan ku xusuusanayno nabadgelyada. Mudane agaasimaha cusub Sanbaloolshe, soo dhawow ayaan leeyahay, ayuu yidhi Cabdulaahi oo isna ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada. Isbeddelka taliska NISA ka dhacay ayaa la filayaa in saameyn togan iyo mid taban uu ku yeelan doono amniga caasimadda oo hadda soo yara hagaagaya, islamarkaana ay u muuqato in isbeddelka madaxda amniga ay ka faa'iidaysto argagixisada, ayna dhici karaan dhibaatooyin amni, balse hay'adaha amniga oo feejigan ayaa weli heegan sare ku jira si cadowga ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo khatarta dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. NISA waa hay-ad muhiim iyo udub dhexaad u ah amniga iyo jiritaanka qarankeena Soomaaliyeed gudo iyo dibadba, waxayna hay-addan u tahay muraayad marka la joogo Soomaaliya haykalka amniga dowladnimo ee dalkeenna. Isbeddelka maanta lagu sameeyeyna waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan uu rabo hay-ad nabad sugideed oo uu ku caburiyo mucaaradka kuna weeraro dowlad goboleedyada, maadaama Sanbaloolshe intii uu taliyaha NISA ahaa xilligii Farmaajo dalkan ay ka dhaceen arrimo waaweyn sida dhiibisii Qalbi Dhagax iyo kiisas kale, taas oo ah shakhsi inta badan ad adag, waana sababta uu xushay Xasan Sheekh in ninkan uu ku bedelo Mahad Salaad, meesha uu ka saaro oo Sanbaloolshe uu keeno. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa: Mahad Salaad ma la ceyriyey mise isaga ayaa iscasilay? Taliya Mahad Salaad xilka qaadistiisa hore ayaa loogu sheegay, inkastoo hadda ay soo baxayaan macluumaadyo kale oo sheegaya in Mahad Maxamed Salaad xilka laga qaaday, balse isaguusan iscasilin. Ninkan ayaa bedelaya Mahad Salaad oo xilkan soo hayay tan iyo 26-kii Mey 2022, kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan. Mahad Salaad oo ka hadlay isbeddel ka dhacay ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada sida ay ula shaqeeyeen.
Wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha. Waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo mar kale nasiib u yeeshay inuu maamulo hay-adda NISA, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaa hadda u hanqaltaagaya hogaanka sare ee Galmudug, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ninkan uu isagu xilka iska casilay, balse haddana marka la fiiriyo tallaabadii golaha wasiirada ay qaadeen, ma muuqato in Mahad Salaad isagu is casilay, balse waxay ka dhigan tahay in golaha wasiirada ay xilka ka qaadeen isagu, oo sidaas uu ku noqday nin aad u fashilan marka la fiiriyo saameynta ninkan iyo sidoo kale awoodda uu ku dhex lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa in badan Xasan Sheekh kala shaqeeyay arrimo badan oo siyaasadeed, balse maanta in xilka NISA si fudud looga qaado waa astaan muujinaysa inay soo dhammaanayso saaxiibtinimadii Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad, ayna tani ka dhigan tahay gunaanadka iyo barbilowga dagaalka damuljida dhexdooda, taasoo la filayo in arrintan saameyn ay ku yeelato. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay dalka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo kala dastuurka waxbeddelkiisa. Waxaa la filayaa in isbeddelkan dhacay lagu xoojiyo awoodda madaxweynaha, maadaama la keenay nin inta badan gacanka hadal yaqaana oo aan u aabayeelin xildhibaan, wasiir iyo qof mas-uul ah, taasoo muujinaysa in Xasan Sheekh uu doonayo in awood ciidan uu isticmaalo marinta dastuurkii dhowaan la meelmariyey oo ilaa hadda ay diidan yihiin baarlamaanka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa la filayaa saacadaha soo aadan, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in isku shaandhayn guud uu ku sameeyo golihiisa wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kadib markii ay isagii madaxweynaha isku afgarteen buuxinta boos ka bannaan wasaaradda iyo wasaaradaha dowladda iyo isku shaandhaynta golaha. Waxaana la filayaa in wasiiro badan lagu soo dari doono xildhibaano ka tirsan aqalka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo iyagu hore loogu ballan qaaday in lagu soo dari doono liiska golaha wasiirada, taasoo hadda ka dhigan in ballanqaadyadii hore looga qaaday xildhibaanada golaha shacabka hadda la fulinayo. Waxaana liiskan kasoo dhex muuqan doona rag badan oo saameyn ku dhex lahaa baarlamaanka Soomaaliya xilliyadii doodda dastuurka ay socotayna si weyn ugu dagaalamayay Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Xamse iyo Xasan ballanka bax siyaasadeed aysan aqoon haddana ay fulinayaan ballantii ay hore uga qaadeen xildhibaano badan oo labaatameeye gaaraya. Wasiiro qaarkood oo hadda xildhibaano ah ayaa hawada lagu cunayaa, maadaama la ogaaday saameyntooda golaha shacabka iyo in aysan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoogan ku lahayn baarlamaanka labadiisa gole. Taas ayaana keenaysa in si deg deg ah wax kabedel loogu sameeyo arrimaha golaha wasiirada, qaarkoodna hawada lagu cuni doono. Sidoo kale waxaa la buuxin doonaa liiska wasaarado ka bannaan wasiiradooda, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda haweenka iyo qorsheynta. Taas waa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, taasoo ka dhigna Xamse halkaas uu geyn doono shakhsiyaad saameyn ku dhex leh siyaasadda gudaha Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.